Dad badani waxay ku mashquulsan yihiin raadinta sirta garaadka, guusha, jacaylka, horumarka iyo sidoo kale ixtiraamka, oo dhammaan qodobadaasi lama huraan u ah, iyagoona iloobaya in jawaabaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsanba mararka qaar ay ku jiraan oraahyo gaaggaaban oo xambaarsan micnayaal aad u waaweyn. Lagana yaabaa, daawade, in hal jumlad ama hal oraaho gaaban oo aad si fiican u dhuuxdo micnaheeda ay beddeli kartaa fikirkaaga, aragtidaada iyo sidoo kale wadiiqooyinka aad ku raadinaysid horumarkaaga nololeed. Isla muuqaalkaana waxaan kula wadaagi doonaa shan xigmadood oo haddii aad si qoto dheer u fahanto oo aad noloshaada ugu dabaqdo ay wax badani ka bedeli karaan, sida xiriirkaaga dadla dhaqanka, sumcadaada, kororsiga garaadka iyo sidoo kale mustaqbalkaaga. Nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah xigmadda ugu dambaysa waa tan ay dad badani dayacaan, balse aad tan ugu muhiimsan. Haddaba daawade, kusoo dhowo mar kaliya mar kale muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan xaqiisa siin doontid, adiguna aad wax ka faa'iidi doontid, una dhagaysan doontid si deggan oo daacada. Haddaba aan gudagalla muuqaalkeena. Xigmaddeena koowaad: aad bay u fududahay inaan ka hadalno qaladaadka dadka kale, laakiin aad bay u adag tahay inaan inagu qiranno qaladaadkeenna. Xigmadani waxay inoo sheegaysaa in bini'aadamku inta badan indhaha ku hayo qaladaadka dadka kale, halkuu asagu iska indhatiro qaladaadkiisa. Waana dabeecad caadi ah oo ku beeran bini'aadamka habdhaqanadiisa. Laakiin qofkii horumar tiigsanaya waa inuu naftiisa eego ka hor inta uusan dadka kale xukumin. Qofka qirta qaladkiisa ma aha inuu yahay ruux daciifa, taas beddelkeeda waa qof geesi ah oo aqbalay xaqiiqada ah in qaladaadkiisa iyo dhaliilaha naftiisu ay ka badan tahay tan dadka kale. Ogowna, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Isma oga islandaniye". Qof aan isagu isogeyn ayaa dadka afka ku taagtaaga. Qirashada qaladku waxay albaab u furtaa isbarasho, isbeddel iyo korriin shakhsiyadeed. Dadka ugu guulaha badan waa kuwa si joogta u saxaya oo u qiranaya qaladaadkooda. Marka aad baratid inaad naftaada xisaabiso maalin kasta, waxaad yaraynaysaa eedaynta dadka kale, waxaadna kordhinaysaa xasiloonida maskaxdaada. Isbeddel kastoo weyn wuxuu ka bilowmaa qofka isagu naftiisa barta qeexitaankeeda iyo dhaliilahu isagu leeyahay. Waxaana la ogsoon yahay in bini'aadamku si ahaanba uu ka samaysan yahay qaladaadka, laakiin loo baahan yahay qofku qaladku dadka ka galana inuu ka raaligeliyo, qofkii Allah subxaana wa tacaala uu ka galayna inuu toobad ka weydiisto oo uu ka toobad keeno. Xigmadeenna labaad: u muuji xushmad xitaa dadka aan u qalmin. Dad badani waxay u maleeyeen in xushmadda la siiyo oo keliya qofka wanaagsan, laakiin xaqadu waxay tahay in xushmaddu aysan ka turjumayn qofka kale, balse ay caddaynayso oo ka turjumayso, si qoto dheerna u muujinayso qofkaad adigu tahay. Markii uu qofkuula dhaqmo si wanaagsan, waxaad haysataa laba doorasho: inaad la mid noqoto oo aad adiguna u bandhigto wanaaggii iyo xushmaddii uu kuu muujiyey mid la mid ah, iyo doorasho labaad oo ah inaad iska indhatirto oo aad xaqirto sifadii samayd ee uu qofkaasi kuu muujiyey. Xigmadeenna saddexaad: hadalku waa furaha quluubta dadka kale. Albaab kasta wuxuu leeyahay furo asaga u gaar ah, sidaasoo kale hadalkuna waa furaha qalbiyada dadka kale. Qofka yaqaana goorta la hadlo iyo sida loo hadlo wuxuu si fudud ku kasban karaa kalsoonida dadka. Cod dabacsan, eryo wanaagsan iyo hadal xigmad leh waxay furi karaan albaab aysan xoog iyo hanti toona furi karin. Ka hor inta aadan hadlin, isweydii: hadalkayguma bogsiinayaa mise wuu dhaawacayaa? Su-aashaas oo keliya ayaa beddeli karta xiriirada oo dhan iyo la falgalkaaga bulshadee. Xigmadeenna afraad: ha u danayn naftaada oo keliya, balse dadkoo dhan tus inaad ayagana danaynayso. Dadka oo dhammi waxay jecel yihiin qof dareensiiyey qiimahooda, sidoo kalena u muujiya naxariis iyo danayn. Mararka qaar dhoolla caddayn, dhagaysi wanaagsan ama caawimo yar ayaa kaga qiimo badan hadiyado qaaliya oo ayaga loo hibeeyey. Qofka daneeya dadka kale una muujiya ixtiraam wuxuu si dhaqsi ah ku kasban karaa jacayl iyo xasilooni aan lacag lagu iibsan karin. Xiriirada ugu adadagi waxay ku dhisan yihiin danayn iyo daryeel ee kuma dhisna dana ku meel gaara. Bini'aadamkuna si ahaanba waa noolo iska daciifa. Waxa asaga deeqda inta badan ficilada yaryar ee sida naxariista loogu muujiyo iyo ereyada sida deggan loo dhaho. Bulsho kasta oo wanaagsani waxay ka bilaabataa qof walba oo isku daya inuu dadka kale u muujiyo ama u noqdo il naxariis iyo taageero. Marka aad dadka la wadaagto wanaag, adna ogow mar walba waxaa kuu soo laabanaya wanaage. Wanaaggu wanaag ma suuliyo ee xumaanta xumaan suuliso ama laysku nacaa. Xigmadeenna shanaad: wax kasta oo bata qiimahooda wuu yaraadaa ama hoos ayuu dhacaa, markii laga reebo akhlaaqda wanaagsan. Dunida inteeda badan wax kasta marka ay bataan qiimahooda hoos ayuu dhacaa ama way qiimo jabaan, laakiin akhlaaqda wanaagsani.
Way ka duwan tahay intaas. Inta badan ee aad noqoto qof run badan, daacad ah, dulqaad badan, kuna aastaysan sifaadka naxariista leh, waa mar walba oo ay dadkuna saa'id kuu ixtiraamayaan, sidoo kalena u aaminayaan hadalladaada, una jeclaanayaan muuqaalkaaga iyo magacaagaba. Lacagii way dhammaan kartaa, quruxduna way isbedeli kartaa, mansabkana waa laga tegi karaa, laakiin akhlaaqda wanaagsani waxay kula jiri doontaa meel kasta oo aad tagto ilaa qabriga, waxayna dadka qalbiyadooda kaga tegi doontaa raad aan sahlanayn oo ay kugu soo xasuustaan aayaha noloshooda oo dhan. Haddii aad rabto hanti aan lumayn, sumcad aan daqoobayn iyo magac wanaagsan oo dadka dhexdooda kugu dhex beerma, maalgashiga ugu weyn oo hadda aad samayn karto waa inaad samaysato akhlaaq wanaagsan. Taas ayaana kaa dhigaysa qof la maamuuso oo dadka oo dhamme ay qadariyaan. Guntii iyo gabagabadii muuqaalka, daawade, shantan xigmadoodii ma ahan erayo qurux badan oo keliya, waa mabaadii bedeli karaa nolosha qof kasta oo ku dhaqmo. Bilow maanta inaad naftaada saxdo, isku day inaad dadka xushmayso, isku day sidoo kale hadalkaaga inaad wanaajiso, sidoo kalena u muuji dadka danayn iyo jacayl iyo naxariis iyo deganaan iyo daryeel, kuna dadaal akhlaaq wanaagsan. Taasi ayaa magac iyo maamuus kuu yeeli kartaa. Haddaba daawade, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka xaqiisa siisay. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaad erayadan ama shantan xigmadood aad maanta ka fahantay mid ka mid ah ama aad micno ka dhuuxday. Sidoo kale waan rajeynayaa inaad channelkan rukuman doontid si aad ula socotid waxyaabaha dambe ee aan soo dhigi doono. Waxaana channelkan kaga hadalnaa oraahyada gaagaaban ee micnayaasha xambaarsan, xigmadaha, sidoo kale maahmaahyaha iyo markaasi waxyaabihii kale oo ah la talinta bulshada, wacyigelinta, waanooyinka iyo sidoo kale falanqaynta iyo tilmaamidda horumarka bulshada. Waan ku salaamayaa daawade, waxaana ku rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka kale xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.